Anuu qof xumeyna lima arkin. Ninkanid way daba dhigtay. Lacagta waa 600, 600 maanta lacag maaha. Waalidkeyga waxay
lix boqol oo doolar ma $600 waa laiskugu dardaraa gabadhaas.
Waa la siinaa, waalidkeyga arkaayo.
Muuqaal waxay tahay, adiga Haddaa iskaaga iskaga duubtay, iskaaga haddaa iskaga duubtay oo nin kale shukaansanaysid, xataa uu muuqaalka ka soo dhigo, qofka kuwa asoo ku hanjabaya maya sidoo.
Asoo ii hanjabaya oo muuqaalka waa soo dhigaa 36 xabo oo muuqaala ka haya.
36 xabo maxaa la dhahaa? Asoo ku hanjabaya, bilaadan kale hadduu muuqaalka kaa soo dhigo xataa asaa u haysataa maxaa? Abaayo, maxaa kaa
Waa u sheeg Soomaali Maxamed ay dhegeysta. Ani horta dhegeysta, horta dadka hadalka u bilaabo.
Ninkan Sahal baa la dhahaa, janis no berdro, caadi maaha. Geenyada madow cajiladeedii waa qaawan yihiin, tinteedii waa qaawan tahay, iyadii aniga maahan bay taagtay. Madaxa anaa leh, inta kalese melihi. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteennii, waa barteennii oo bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqtala hadday idin tahay, kaca soo tukada, kadibna isukaan keena. Haha, ninkan libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa, ma maqasha? Ninkan Sahal baa la yidhaahdaa. Sahal is not easy. Xariif laayaa weyn. Gabadhii weriyaha ahayd waa khalkhali, qaati bilaahi bay taagan tahay. Yaa kaa qabtay taag? Gabadhii qaab ay su'aasha ninkan u weydiiso bayba garan laadahayba, si allaale iyo si ay wax u weydiiso bay laadahay. Haa amiiro, haa macaan, haa haa walaal, haa walaal, iweydii walaal macaan. Bahallaayaa ah oo khatar ah, libaaxa layrta jiif markuu weerar soo qaado, macaltimaha gabadhii istaagay. Qaab allaale iyo qaabay su'aasha uga jawaabto waa yaabi doontaan markaa idin shido. Qaab allaale iyo qaabay su'aasha uga jawaabtay garan laada. Haa amiira macan, maasha Allah, ilaahay adoo kale, bismillah. Gabadha khalkhal baa ku dhacay. Geenyada madow maalmahan waxa socda horta waa lasii ilbaxaya. Horta Ilaahay mahadiis waxa ah in la ilbaxayo oo dadku ay ilbaxayaan oo muuqaalada lagu ilbaxayo. Dadkii dhinaca kale editinkiiba inta dadkii fahmaan baa madaxaaga iyo waxan oo qaawanba haddii la helo alaab adoo samaynaya baa meeshan dhac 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 la isugu soo dhejinaya. Caadi maaha, caadi maaha. Gabdhahana suuro lagama waayo, ogow. Qofku waa la kala yaqaanaa oo xataa waxaa la kala garan karaa muuqaalka. Marka horaa la kala garan karaa in uu waxani been yahay, inuu run yahay, oo qofka shucuurtiisa la dareemi karaa. Laakiin marka horeba gabdhuhu ha suura suuray u galaan. Suura suurahaas waxay kalifaa hadhow marka wax lasoo saaro hawl baa socota in lagu qiro gabadhii. Hadda geenyada madow nin bay ka ooyeysaa, inteedaasoo qaawan buu helay. Wuxuu soo saaray gabar kale oo Afrikaana oo shaqo laga hayo, alaabteeduu soo saaray. Waa iyadii buu leeyahay, cajilkaa maa cajilkaygii ah, wallaahi waa kaakaygu isuma eka inay tiraahda bay kasoo dhow. Inay heerkaas macnaha inuu gaarsiiye bay ku dhowday, qarkay u saarantay, way ooyeysaa. Cajiladaa maa aniga leeyahay bay taagan tahay, waaba idin tusi karaa camal, qarkay u saarantahay. Ilaahu adaa weyn. Dadkii marka, bal marka hore waxaan ku bilaabaynaa shabeel nooga Sahal. Haddii nimaan aqoon baa magala Sahal iyo Amiira, bal gabadha wariyaha waxa dhex maraya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Amiira.
Magacaaga?
Sheekh Sahal baa la yidhahaa.
Sahal, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ee Jiilaab.
Haya Amiira, haya Amiira, ku fiican Amiira, maasha Allah.
Alxamdulilah. Su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye walaal macaan.
Su'aal baa rabaa inaan
Diyaar baan ku hay, Amiira cadde. Marra.
Waxaad ii sheegtaa meesha uu maska wax ka oriyo.
Meesha
Uu maska wax ka oriyo.
Meesha masku maxaa tiri? Meesha masku Wax ka uriyo.
wax ka oriyo.
Allah sahlo. Meesha masku wax ka uriyo.
Subxaan.
Waa sanka mise waa afka?
Mideed ku daysanaysaa?
Afkaan leeyahay anu.
Waad ku guulaysatay jawaabtaas, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Tabaaraka Allah, Amiira. Ilaah waa raalli kaa noqdo. Adoo kalena Allah hay siiyo, Amiira. Daalkayga bay marka waarka marka.
Gabadhii khalkhal baa ku dhacay, sidaa aragtaan waa khalkhash iyadoo xishoonaysa. Gabadhaas inaan la qabin baa fiican.
Marwo inaysan ahayn baa fiican. Kolba marwo maaha waa malaya Amiiro, laakiin daqiiqad daqiiqad gabadhii waa gediyey, shucuurteedii waa isbedeshayba, caadiba maaha. Dhinaca kaleu gabadhii u gediyey. Warniyow ninkan, war Sahalow, war inaad Sahalow, waryaa, waryaa, bax aad orod meeshaa ka timi, aad soco, soonihii lagaa yaqaanay gabdhaha islaameed ha khalkhaline, afarta qiblo bir kaaga soo dhacda yaana ku dhihina, gabdhaha islaameed ha khalkhalina, ka tag. Gabadhiiba waa khalkhashaybe, gabar weriye ah oo su'aala dadka weydiinaysa, su'aasheedii iyo waxeediiba banaanka kula dhaca, gabadhiiba waa khalkhaliyay ninkaan, caadi maaha. Inaa lilaahi. Waryaa Sahal, doon miyuu ku yimi horta? Muxuu ku yimi? Mise diyaarad? Raac, orod, bax, ka tag, ka tag hadda, cagaha wax ka tag, Jabuuti isaga bax, waryaa, isaga bax. Gabadhii waa khalkhashay, gabadhiiba se bismi illaahi araxmaan raxiim, sawtan gabadhiiba isbedeshayba, nooca kala noqotay. Waryaa ka tag, waryaa. Marwe hadday tahayna hadda hala xiro, dowladdu haba xirto ninkan, hala xiro, caadi maaha ninkan, hala xiro. Haddii aysan marwe ahaynna ha laga masaafuriyo. Kolba gabadhii jacayl buu ku beeray, jacayl buu ku beeray gabadhii, waa qalqaliyay ninkan. Waayahay, war waa iska kaftamaya Amiiriya Sahal, waa isku nuuraysaan baa idin leeyahay. Sida ay uga falcelisay gabar Soomaaliyeed oo laga khalkhaliyey weeye, si uga falcelisay baaba yaab leh. Intaasaan uga gudbaynaa, waxaynu u gudbaynaa gabadhan walaasheena oo la leeyahay waa lasoo qarxiyey oo Telegramka iyo bilogramka iyo ilmo garaam bay tahay, meesha aan sharciga lahayn la yaababkeeday leedahay. Gabadhii waa ooyeysaa, aad bay u ooyeysaa. Marka hore bal oohinteeda iyo waxa ay ka hadlayso marka hore ila dhegeysta.
Ani weliga tintay ma soo bil madaxayga.
Adduunyada markaa oysid waa nimanka waa u jecel yihiin inaa u jabtay dareemaya. Horta oohin dhan adoo hadleen ka hadalno, qof kasta daduu leeyahay, moogta hadhowta haddaa dhibaato iyo waxaas ay imaato daduu yeelanaa mahanoon. Naag Abgaalo laandheeraa tahay, meeshaas idab u fadhi, ilinta iska tirtir, afka ka hadal, wixii dhacay, se wax u dhaceen, wax lagugu sameey noo sheeg.
Aba hortii dhegeyso.
Ani barnaamijka badanaa waa la socday in waa ogaa inta kaleeta, laakiin labadaa maalin ma ismaqlin.
Dhegeyso abaa, ani weligay anuu qabiilka hadlaya miya aragtay?
Maya.
Weligay anuu qof gardareysanaya miya aragtay?
Ya, anaa ku aqaano walaa qofkaa ku aqooninaa ku xumeeyo. Gey please oonin oo ku
Qof dambe maxaa lahaa qof
baa nimanka naagaha ka oosiiyaani.
Maya, ninkaas Guriceel oo degan yahay, maxaa lahaa?
Meeshuu doonaad ha degnaado, nin qabiil, nin naag xumeynaya qabiil ma lahan.
Weligay anuu qof xumeyna lima arkin. Ninkanid way daba dhigtay, lacagta waa 600, 600 maanta lacag maaha. Waalidkeyga waxay
lix boqoloo doolar ma $600 waa laiskugu dardaraa gabadhaas.
Waa la siinaa, waalidkeyga
Adiga haddaa iskaaga iskaga duubtay, iskaaga haddaa iskaga duubtay oo nin kale shukaansanaysid, xataa uu muuqaalka ka soo dhigo, qofka kuwa asoo kuwa hanjabaya maya sidoo.
Asoo ii hanjabaya oo muuqaalka waa soo dhigaa, 36 xabo oo muuqaala ka haya.
36 xabo maxaa la dhahaa? Asoo kuwa hanjabaya bilaadan kale hadduu muuqaalka kaa soo dhigo xataa asaa u haysataa maxaa?
Waa u sheeg Soomaali Maxamed ay dhegeysta. Ani horta dhegeysta, horta dadka hadalka u bilaabo.
Haye.
Maanta
Haye.
Qof bilaaadana ma dulminaayo, qabiilna kama hadlaayo, keliya bis ninka seetii shukaansi lacaga ku kala qaadanay ahayd. Waxay dhahay waa isoo wac moobilkayga, jidkaasoo faraha ila galay.
Fiiriya, anoo dumar ah maanta oo jidka saddex nin oo bistoolad wataan oo ii sabatay, jidkaasuu faraha igala galay, cid ku qabsatay ma lahan oo gabadha faraha dacwo ma
Maanta naftaadu baa lisgeliya, xabsiyooba geli karaa, taasaa sharci Kala la mari karaa, haye.
fiiriya. Dumaroo maanta anoo dumaroo maanta oo ila galay, maxaa lahay, gacan ila galay.
Sax, waa qalad nin naag taabanaya korkeeda, haye.
Haa, aabey kuma qabsanin, walaaley kuma qabsanin, oo lama dhihin maxaa lahay qoftaaneeti gacanta maxaa ula gashay. Waa ku heesan karay, gacanta soo ila gali karaa, waa ku heesan karay. Ninkaaneeti lacagtaas 600 aheyd waa kala qaadanay, ma xumo. Waa loo ogol yahay. Maalintii oo mobeelka oo iga qaatay TikTok aan soo dhigay, 3 maalin, 2 maalin markay soo wareegat mise hal maalmeed markay soo wareegato soo xoona walaale xala ogolaa hayaa dhahay, xal diyaara u ahay ani. Bas xalkii hadaa diyaar u noqday, markaas waxuu dhahay cod wuxuu iisoo duubay, cod xitaa waa hayaa, sug, waa soo leefna ka baxay noqonaysaa ama qof kale u diro cod. Codku waxaa haaya maxaa lahay oo dhahay walaale dadka aan baranka ka dhigno, anaad maanta waa i ceebeysay, baranka aan ka dhigno soo dhahaya haya cod.
Oo lacagta waa cafina camal.
Lacagta waa cafinaa.
Cajab weeye. Horta waxaa si fiican ula hadashay Habi. Habi waa qof lajamad weeye, karti waa dhiirigelisi, laakiin gabadhu waxa ay ka hadlayso xagga inoo dhiga. Waxani ma jiraan mise ma jiraan? Waa jiraan. Gabadha tinteedoo qaawan haddiiba ninku helo ama qof social, macnaha qof fahansan editingka haddii uu helo, wuu ka samayn karaa wax kale. Ilaahay hadduusan aqoon noocii la doono samayn karaa waxan, laakiin waa wax la kala garan karo. Dadka inta aan garanayn waxba oo dee ma garanaysa, qof dhiig ka daadanayo haddaad soo saartid tembalank, dad baa moodaba inay sheekadu saas tahay. Marka kuwaasoo kale markay arkaan waa rumaysanayaan, laakiin maanta waa la ilbaxay, waa la fahansan yahay inay genyada madow inay oydo ma aha, inay oydo ma aha. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, waa runteed. Iyadoo tima qaawan lama arag oo horay looma arag, laakiin timaheeda oo qaawan, gabdhuhu Ilaahay amarkii waxaan mobaylka ah kaamarada waa lagu sixiray gabdhihii. Mid walba waxay duubaysaa iyadoo iska suuroonaysa. Waase la kala yaqaanaa marka xaaja socoto iyo marka xaaladdu caadi tahay oo qofka waxaan gacan ku samays tahay, waa la yaqaan. Laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa gabdhihii suura ma daayaan iyo inay iska bahalkaysan yihiin, anfariir inuu ku jiro ma daayaan. Hadda gabadhaas waxay xaaladdu ka maraysaa, xaaladdu waxay ka maraysaa inay tiraahdo saa, inta tiraahdo isfaydo, ma cajiladaasaa cajilada soo eega, kuwan iyo kuwaas kuwaygii miyaa, qabta kaalaya fiiriya Ilaahay. Macnaha heerka uu ninkaasi gaarsiiyey gabadha miskiinadda ah, heerkaasay maraysaa. Oohinteeda iyo qaracankeeda iyo stresska uu geliyey, macnaha waxbuu soo sameeyey wejigeeda, timaheedu qaawan, dhagdhag, iyadu dhac baa laga yaabaa usoo diray. 600 haddaada keenin, wakaa Telegramkaa iska eegeysaa, 36 nooc iyagoo ah. Weliba gabadhii oohin, qaracan, baroor. War wallaahi waxa ka soo dhow, bal ila eega, waxa ka soo dhow inay tiraahdo maanaa kaale, ilaa iyada ma aha. Aniga naag boodiya weyn waa naagtan cajiladeedu intay leegihiin fiil, aniga kuway ku kuwan waa dhuudhuuban yihiin, halka anoo yar baan ka gubtay, waa kan meeshaa, waa taa tilmaantaa fiil, inay tiraahdaaba ka soo dhowba, inay tiraahdo fiiriya meesha anaa ka gubtay, naagtaan maaha, aniga taydi waa tan, inay tiraahdo waa ka soo dhowda. Qaracanka iyo stresska uu ku riday. Waxaan waxa la samayn jiray toddobaatamaadkii bay soo bilaabatay, haddaba maaha, waa hore bay soo bilaabatay. Kuwaa laga samayn jiray been, waxaas anshax xumay duubeen inta la yidhaahdabaa dhibaato loo geysan jiray. Haatan ama Telegram ha geeyo ama meel kale ha geeyo, adiga maaha, ku niyad samow. Gabdho Milyana haysta baa jira oo inta saasoo kale laga sameeyey yiri, "War annaga maaha, balaaya idinku dhacday," oo soo taagan oo yiri, "Maaha annaga, waa been baa laga sameeyey, wejigooda iyo baa la helay, dhacdhac waa laga sameeyey, ma ahan," bay soo istaageen. Ummadda Soomaaliyeedna waa qaateen. Laakiin sidaa u ogeysid marka la eego, waxaa jira gabdho social mediaha magac ku lahaa oo inta waxaasoo kale lagu sameeyey ama wax lamida ama la dhibaateeyey, maanta social media ka baxay, rafaad iyo silic ku nool, nolosha ka dhacay. Kuwaasoo kale yaan lagaa dhigin. Marka isbadbaadi, lafahaaga badbaadi, talada gabdhaha walaalaha qaado, hooyada iyo waalidkaa taladooda qaado, dadka kula talinaya social media oo kaa naxaya taladooda qaado. Yaan lagu khalkhalin, waxaani waa been lagaa sameeyey. Niyadda gasho, yaysan kaa gaarin markaasaa taydiya waa kaa lugtaydii, yaysan kaa imaan. Oo hadda madaxaaga oo qaawan qiyaamaha waa lagu haystaa baad leedahay haddaad soo dhigtid. Intan kale ilaa adiga maba aha, madax baa ka mahadlaysa. Gabadha madaxeeda saa ugu gubanaysa, jirkaaga kale inaadan soo dhigin ama waxaa samaynayn waa lagu ogyahay. Nin iyo naagi markay hawshooda hadda iyagu waxay doonaan iska gabdhow sidiina kale isba jiraba sideedaba totally gabdhow iswaardeeyey. War imisaa lagu hayaa? War gabdhow isdaba qabta, war faraha ka qaa, war waxaan mobaylku cadowgiina koowaad. Eeg, gabar kasta iyo wiil kasta weliba oo social mediaha ku jira, war walaalow, cadowga koowaad ama walaalay, cadowga koowaad oo aad dunida ku leedahay waa mobaylkaaga iyo kaamaradaada. Ama kaamara ha ahaato ama mobaylkaaga ha ahaato, cadowga koowaad oo aad leedahay waa isaga. Odagii hoolayahaa baan arkayay oo meel iska fadhiyo oo sii jeedo, cimaamadan sidano, ul aan sidano, laakiin iska labisan, fitshaarigiisii sito oo labisan dee oo aan foolxuma ka muuqanin. Mid baa iska dhigayay inuu mobaylka ku hadlayo, isaguuba duubaya, wuu soo duubay. Wax allaale iyo wuxuu ka faa'iidayo oday Soomaaliyeed meel iska fadhiyo la garan mayo, ma la garanayo wuxuu ka faa'iidaya, laakiin kolba waa la duubayaa. Gabdhow marka walaalayaalow, cadow iyo wiilalowba, cadow aan kaamara ahayn ma lihidin. Warhoy meel fadhiista, warhoy meel jooga, warhoy caga dhigta, warhoy caga dhigta, warhoy caga dhigta oo kaamaradiina iska ilaaliya, mobaylkaana isdaba wadaan iska ilaaliya. Waxaan leeyahay ugu dambayn gabadha geenyada madow, walaalay, shaydaanka iska naar, adiga ma aha sidaa sheegtayba, isdeji, waxba ha guubaabin. Wiilkaasi Guriceel buu joogaa, laakiin Guriceel meel uu fadhigi karaya ma aha. Wuu soo ordayaa, Xamar buu imaanaya, caasimadda ka maqnaan mayo. Rag madaxa ha isku gelin, isku dir ha samayn, ninkaa in la dhibaateeya ha ka shaqayn. Joog, waa laga yaabaa inuu halkaa iska joogo oo magaalada Xamarba uu ka caago, laakiin walaalay, dhibaatada ma fiicna. Guubaabada jooji, oohinta jooji. Ninkaasna waxaan leeyahay, afarta qibla belag kaaga soo dhacday, gabadha ka leexo. Masiiba kugu dhacday, gabdha waa kula dhasheen, oo haddii aad noolaatid waaba dhali doontaa haddaadanba hadda lahayn, oo waa ku dhaleen gabadhe. War gabadha ka leexo, ha ka oohin, isaga leexa gabadha. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noole kulanteed warsan iyo wanaagsan.